Kuwaasoonu soo bandhignay inaan tusno dadweynaha cashuurtii aan ka qaadaynay. Marka waxaan u sheegaynaa, muxuu ahaayey, inaan muxuu ahaayey sanadkan aan ugu tala qorshaynay gaadiidkan. Midda kale, sida hore laydigu sheegay, kawaanka dayrka waan ku xidhaynaa. Cid hore ugumay xidhin oo naga go'an yahay inaan ku xidhno. Waxaa naga go'an inaan bilicda magaalada hagaajinno. Markaan iskarogada soo iibinayno, cagafta soo iibinayno, waa in la ogaadaa in loogu talagalay in lagu qurxinayo magaalada. Kabadhada xun ee magaalada dhex yaalla iyo wax kastoo jidka gooyey, dhagaxda jidka gooyey waan ku guraynaa, kabarka jidka gooyey waan ku guraynaa, wax kastoo bilicda magaalada qurxinaya waan kaga shaqaynaynaa. Waxaa kaloon u sheegaynaa dadweynaha, xilli roobaad baa la galay. Kol haddii xilli roobaadkii la galay, qashinkaa la raaciyaa, muxuu ahayey, daadka jidadkaa biyo lagu shubaa, daadkaa lagu leexiyaa. Waxaan leenahay quruxda magaalada laga wada shaqeeyo, caafimaadka ha laga shaqeeyo oo qashinka biyaha lagu shubay ha laga daayo, jidadkana ha laga ilaaliyo biyaha goynaya. Koley laba jidoo kale ay noo socda oo santarka magaalada iyo mid Sheekh Cismaana. Kolley waxqabadka degmadu wuu soconayaa. Wax kastina waxaa ka hadhaya waa in qofku iska reebaa, muxuu ahayey, waxa lagu xasuusto. Kolley waxaan ugu talagalnaa aniga guddoomiyuhuba inaan ka tegna dhaxal la yidhaahdo waxa soo iibiyey guddoomiyaha iyo xogeeya xilligaa jooga iyo golaha deegaanka intaasoo wada jooga ayaa soo iibiyey la. Markaa waa in sharaf wax walba aan ku qabno. Intan ka badanna waan rajaynaynaa. Bulshadana waxaan leenahay cashuurta iska soo bixiya, na garab joogsada. Idiga la'aantiin haddaydan cashuurta bixinna wax ma qaban karno. Idiga la'aantiina idigama maarmayn. Waxaan wax u qurxinaynaa waa magaaladiinnii, waxaan wax u hagaajinaynaa waa magaaladiinnii. Kawaankaan hagaajinayna, ka shaqaynayna, gaadiidka u soo iibinayna qufulani oo hilibkaan ka ilaalinaynaa inuu daqsuxinu ku fadhiisto ama waxuni ku dhaco. Waa hilibkaa subaxunaad subax walbaad cunaysaan. Caafimaadka iyo nadaafaddana waan ka shaqaynaynaa.